Soo dhawaada axbaabi, doonayna boqolkana kaga hadalno risk management u gooni ah prop firmka. Sida caadiga ah, markaad trader tahay ama qof trader tahay, laba account, laba nooc oo account ayaa lagu trade gareeya: real account iyo challenge account. Marka real accountka iyo challenge accountku qaabka lagu trade gareeyo way kala duwan yihiin. Marka real account ku trade gareynaysid, waxaad ku trade gareynaysaa real moneygaaga iyo capitalkaagii. Marka waxaa ku jirtaa weji ah defensive iyo in aad capitalkaagi, lacagtaada ilaashanaysid. Prop firmka iyo challenge-gu way ka duwan yihiin. Waxaa ku trade garanaysaa waa demo accounts iyo waxa weeye simulated demo money. Marka waxa lagugu abaalmarinayo oo lagugu reward garaynayo waa performancegaaga iyo talentigaaga iyo sida akoonka imtixaankiisa usoo gudbisid, sidoo kalena u run garaysid, iyo risk management iyo rules badan oo u gooniya oo la ilaalinayo ayaa jira. Marka maadaama ay kala duwan yihiin, waa yani risk managementgoodana wuu kala duwan yahay. Marka laba qaybood ayaa loo qaybsamaa marka halka la joogo dadka traderada. Qofka traderka ah ee markuu ardayga yahay oo wax practical garaynayo oo casharadii uu soo qaatay oo demoda iyo free trialada wax isku tijaabinayo, marxaladaasi risk managementkaagu 1% inuu ka bato lama rabo. Marka aad tahay qof aggressive ah oo doonaya in uu risk akoonkii si degdeg usoo baasiyo, waa marxalad iyo weji ka duwan. Marka prop firmkuna wuu ka duwan yahay real akoonka, oo isaga waxaa lagu trade garayaa qaab ah aggressive iyo in aad dagaalamaysid oo suuqa eryanaysid oo waxa weeyaan percentageka lagu ogol yahay aad wada isticmaalaysid. Marka sida caadiga, maadaama prop firmku waxaa lagu ogol yahay 10% tahay, ay kooban tahay khasaarada lagu ogol yahay, imtixaanka si aad horey uga gudubtid waa inaad potentialkaaga iyo inta lagu ogol yahay dhan wada isticmaashaa. Marka sida caadiga, akoonku maadaama 100,000 yahay, tusaale soo qaadanayna FundedNext, akoonada shirkadan challenge-ga FundedNext. Marka akoonka 100,000 kuna 10% ayaa khasaare lagu ogol yahay. Marka sida caadiga akoonkaas 100,000 ma ahee, waa 10,000, waa 10%. Marka risk managementga waa inuu intaa ku jaan go-an yahay oo intaa ku xadidan yahay. Marka maadaama aad isticmaalaysid 100,000 akoon ah oo waxa weeyaan 10% lagu ogol yahay, waxaan ku sharaxaynaa website prop firmka iyo challenge-ga lagu xisaabiyo risk managementkooda. Marka website-kan aan hadda joogno waxaa la yihahdaa FXBook. Website-kan newsyada aynu kala soconno. Waxaad raacinaysaa calculator position size. Marka waxaa kusoo baxaya khaanadan ayuu ku keeni doonaa, position size calculator ayuu ku keeni doonaa. Marka halkan waxaa ku qoran pair iyo waxa weeyaan euro USD. Marka pairka ugu badan trade waa G euro, lacagaha dollarka euro USD ayaan soo qaadanayna. Currency account iyo lacagta aad markaa isticmaalaysid. Marka USD da ugu badan oo la isticmaalo dhalinyarada Ingiriiska joogta, GBP da ayay isticmaalaan sida caadiga. Account size-ka account 100,000 ayaan tusaale soo qaadanayna ee shirkadan Imaaraat ku taalla ee FundedNext, 100,000 oo akoon oo tusaale ah iyo akoon labaad oo 10,000, maadaama dhalinyaro yaryar oo akoon yar ku trade garaysa jirto. Marka halkan waxaan arkaynaa sida caadiga ah akoonkaaga 100,000 inuu yahay. Meesha kusoo xigta account size, marka akoonka 100,000 aad tusaale soo qaadano, risk management shares, risk ratio, percentage risk khasaare intaad u gashaa. Marka halkan waxaa ku qoran 2%. Marka sida caadiga marxaladda ardaynimada iyo practicalka aad ku jirtid waa in risk managementkaagu 1% ka badan. Marka 1% muhiim maaha adiga inaad imtixaanka hore uga soo gudbisid akoonka aad degdeg ku baasisid, muhiim maaha inta lagaa rabo. Waxaa lagaa fadhiya waxay tahay oo la doonaya inaad practical garaysid executionka iyo fulinta iyo inaad tahay qof plankiisa raaci kara. Intaa un baa lagaa rabaya. Akoon inaad run gareyn kartid markaad demoda ku trade gareynaysid oo casharada aad kasoo gudubtid. Marxaladda ardaynimada ah risk management 1% inuu ka bato lama rabo, because of lama rabo inaad hore u niyad jabtid, in waxa weeye akoonada aad si waalan ugu trade garaysid lama rabo. Marka 1% risk management inuu ka bato lama rabo. Halkan stop losska pips ka qoran tahay 20 pip, sida averageka 25 pip, 20 pip baa SL khasaaradeenu badan tahay. Marka sida caadiga 20 pip baan soo qaadanaynaa inta stop losska ogolnahay. Marka halkan waxaa ku qoran 20 pip. Marka aan gelino khasaaradeena, waxaan calculate marka aad tirahdo, wuxuu ku xisaabinayaa inta aa khasaare ogoshahay. Marka akoonka markaa 1% baan ratio ogolaanay, waa 500. Marka five lot ku gol buu kuleeyahay, isagaa lot kugu qeexaya. Marka lama rabo lot 10 iyo lot 8 inaad iska isticmaashid adoo SL-kaagu kala duwan yahay. Marka waxa go'aaminaya waa ratio. Marka khaladka ugu badan dhalinyarada samaysa waxa weeyaan inay hal lot iskaga dhigaan iyagoo SL-kii kala duwan yahay. Marka waxaa kaa percentage-kii khasaarada ogoleyd ayaa kaa wareeraya. Marka 2%-ga marxaladda la doonaya inaad deg deg u baasisid oo 2%-ga ah waxa weeyaan $2,000 in khasaare ogoshahay. Sidoo kalena lotka isticmaalaysid lot 10 ayuu noqon doonaa. Marka lot 10 maadaama isticmaalaysid, SL-kaagu 20 pip yahay, lot 10, targetkuna waa 30 pip. Marka 30 pip marka aad targetka aad xisaabinaysid, sidoo kale waxa weeyaan $3,000 ayaa ka qabanaysa, 3%. Marka laba trade, saddex trade, 8% maadaama laga rabo, khasaarada 10% tahay, laba trade, saddex trade, afar trade ayaa akoonkii kusoo gudbinaysaa oo degdega. Marka waxaa laga rabaa group of tradeska shanta trade, afarta trade ilaa ay ka dhamaanayaan inaad risk management waxba ka bedelin, same risk management guud. Marka muhiimaddu waxay tahay risk managementkaagu inuusan isbedbedelin, sidoo kalena aggressive tahay oo risk managementkaagu uu badan yahay 2%. Marka 2% wixii ka badan waa too more waxa weeyaan aggressive baa tahay, laakiin 2%-ga ugu macquulsan inaad isticmaashid waxa weeyaan aggressivena ah, sidoo kalena akoonkiina numbers trades oo waxa weeyaan aad ku trade gareed. Marka caadiga la week ilaa 2 week akoonka hore ugu soo gudbinaysaa. Okay, Marka lot 10 baa isticmaalaysaa shan trade group trades. Haddii aad 2,000 khasaare ogolaatay, shan trade ayaa akoonka kaa xiri karaa, khasaare loogu talagalay gaarsiin karaa. Sidoo kale dhinaca kalena saddex trade, afar trade ayaa akoonka gudbin karaa. Okay, marka targetkan inta badan waa 30 pip. Marka inta aad ogoshahay 3000, 2500, 3000 iyo ka badan ayaa halkii trade ka qabanaysaa oo ka faa'iidaysaa. Marka sidaas ayaa akoonada risk managementigoodu u kala duwan yahay prop firmka iyo qaabka loogu trade garayo. Marka labada marxaladood waa inaad kala saartaa. Labada marxaladood, marxaladda ardaynimada ah oo casharada aad qaadanaysid oo waxa weeye demooyinka practical garanaysid, waa marxalad gooni ah oo lagaa doonayo akoonkii in aad ilaalisid. Akoonka inaad ilaalisid muhiim aha, laakiin waxaa muhiim ah in executionka iyo planka iyo lot sizeka iyo risk management ku qornaa inaad raacaysid. Intaa unbaa muhiima. Qodobka labaada muhiimka waxa weeyaan, marka aad akoonada doonaya inaad challenge degdeg u baasisid oo marxaladda wejiga saddexaad ama phaseka saddexaad akoonka soo gaarsiisid, aad talentigaaga lagu abaalmarinayo oo waxa markaa profit saartid 80% lagu siinayo. Markaas waxaa la doonayaa risk managementkaagu inuu 2x yahay oo laba jibaaran yahay. Markaas waa inaad soo martaa qaybkii demoda ahaa. Okay, marka 20 pip baan tusaale soo qaadanay. Dhinaca kale rewardkana 20 pip, 30 pip baan inagu target garanaa iyo wax ka badan. Marka 30 pip, 3%, 3.5, 4% ayaa halkii trade ka qabanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen qaabka ay u kala duwan yihiin real accountiga iyo prop firmka. Prop firmka waa too fast, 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 inaad si degdega akoonka u baasisid, sidoo kalena numberska targetka lagu ogol yahay aad wada isticmaashid, aadna og tahay inta trade aad isticmaali kartid iyo meeshay ku gaarsiin karaan, iyo inta trade haddaad khasaartid iyo meeshay ku gaarsiin karaan, waa ina qeexan tahay. Marka sida caadiga hop iyo isbedbedel iyo random ayaa lagu trade gareeyaa oo dhalinyaradu isticmaalaan. Marka waxaa keenaya marka random trade gareysid in aad kala garan weydid, waxa weeyaan risk managementkaaga uu khalkhal galo oo maalinba aad sii soco soo soco ku jirtid, akoonkan waqti aad u dheer uu kugu qaato. Marka sidaad waqtiga waxaas oo dhan aad uga dhex gudubtid, waxa weeyaan uga adkaatid, waa inaad qaabkan isticmaashaa, waxa weeyaan too fastiga, too fast, maadaama akoonka dhan oo 100,000 400, $500 ayuu kaa gadan yahay, ilaa 400, 500. Marka wax badan ma aha. Marka waxaana ka suurtagala 4% haddaad saartid, 4000, 5000 baa kasoo saari kartaa oo waxa weeyaan ka suurtagala. Maadaama ay sidaas ka suurtagal tahay, intaas ka suurtagal tahay, waa in aad deg deg u isticmaashaa. Marka mar labaad baan ku celinayaa: USD baan soo doortay, websitekan FXBook calculator position, USD baan soo doortay, lacagta USD da, akoonka 100,000-a, akoonka waxa weeyaan 2% baan ka dhigay, SLkiina 20 pip weeye. Isaga wuxuu inoo soo saarayaa lacagta khasaaro gashay, waa kan moneygi, waa lacagta inta khasaare aad gashay, waa $2,000 oo 2% ah. Halkan wuxuu ku saarayaa lot size-ka iyo lotadka aad isticmaali kartid oo lot 10 ah. Akoonka labaad aan doonayo isagana inaan isticmaalno oo tusaale usoo qaadano, maadaama dhalinyaro akoonna yaryar ku trade garaysa jirto, waa akoonka 10,000-ka, akoon 10K iyo akoon 100,000. Marka shirkaduna waa FundedNext ayaan sharaxayna. Marka akoon 100,000 iyo tusaalihiisa waa isla aragnay. Daily drawdownkiisa maba gaaraysa haddaa maalinta 2% isticmaalaysa, daily drawdown uma dhowid, haddii aad overallna uma dhowidba. Marka sida caadiga akoonka 100,000 tusaale soo qaadanay iyo sidoo kalena akoonka labaad ee 10,000 ah ayaynu tusaale soo qaadan doonaa. Akoon 10,000 ah oo risk management 2% yahay, qofka aggressiveka doonaya degdeg u horey baasiyo, sidoo kalena SLkaagu 20 pip yahay, calculatorka markaan xisaabino $200 ayaa khasaaro gashay oo 2% ah ayaa akoonka halkii trade ba khasaaro geliyay. Marka akoonka shan trade baa kaa xiri karta oo drawdownka ku gaari karta. Shan trade oo khasaara ah akoonka way xiraan. Sidoo kalena afar trade ama saddex trade oo win ah akoonka way baasiyaan. Marka akoonka waxaa la doonayaa waqtiga ugu dheer uu kugu qaado phaseska ku jirta inay noqoto one week, 2 week aysan ka badan. Marka aad doonaysa inaad akoonka horey si degdega aad u soo baasisid. Okay, marka halkan risk management waxaa halkan ku sharaxayaa markaan xogtii aad soo gelisay, lacagta USD ama GBPUSD, lacag account currency USD da, akoonkii sizekiisa, akoonku noocu yahay, 10,000 miya, 50,000 miya, 100,000 miya. Markaad soo gelisid challenge-ga, halkan ratio 2% aad soo gelisid, stop losska 20-ka pip aad soo gelisid, calculate baa leedahay, wuxuu ku saarayaa lacagta aad khasaari kartid oo $200, oo sidoo kalena ratioha 2% ka ah, 2% ka halkan soo gelin. Okay, sizingka isticmaalaysid waa hal lot, lot hal ayaa isticmaalaysaa, isagaa kuu qeexaya. Marka lot hal iyo lot eight iyo lot two, lot two iskama isticmaali kartid. Waxaa ku hagaya waa risk managementga kuu qoran, percentageka ama ratioha percentageka kuu qoran. Ratio wax kale maaha, waa percentage. Akoonka intee khasaaro gashay? 2% waan ogolahay, waa $200. Hadduu 100,000 yahay, waa $2,000. Marka 2,000 ka badan halkii trade inuu kaala baxo lama rabo. Sidoo kalena halkii trade, maadaama hadduu SLkaagu 20 pip ahaa ama 25, TP-gu 30 pip iyo wixii ka badan hadduu noqdo, rewardka aad ka helaysid waa $3,000 iyo wax ka badan. Marka akoonka laba trade, saddex trade meel la yaqaanay gaarsiinayaan oo win ah. Haddii ay loss kuu soo hormarana, akoonkaa weli saddex trade oo dambe kusii dagaalantad ayaa ku haray, laakiin waa inay yihiin 5 maalin dagaal oo kala duwan, yacni 5 5 days oo kala duwan oo midba maalin tahay. Markuna Isniin baa ku trade garaysay, Talaada ku trade garaysay, Arbaca ku trade garaysay, Khamiis baa ku trade garaysay, Jimcaad ku trade garaysay, way kala duwan yihiin.
Yani 5 maalin oo kala duwan. Marka hal maalina laba trade inaad risk management 4% isticmaashid lama rabo. Waxaa la rabaa trade inay kala duwan yihiin, maalmuhuna kala duwan yihiin, oo waxa weeyaan si akoonkaas degdeg ugu soo baasa. Waxaan rajeynayaa in aad si fiican u fahamteen prop firmka iyo real account siday ku kala duwan yihiin iyo sida prop firmka risk management u gooniya iyo qaabka loogu trade gareeyo inaad ila fahamteen ayaan rajeynayaa, iyo tusaalayaasha website-ka aan isticmaalayno inaad si fiican ila fahamteen ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.